Axmed Cawil Axmed oo isagana keenay hal abuur cusub oo ku cusub magaalada Boosaaso iyo Puntland ayaa isagana waxa uu nooga waramay gaadhigan uu ka dhigay carwada, waxa uu ku gudayo, xilliga uu bilaabay shaqadan. Haddaba waa kan Axmed oo ka hadlaya.
Magacaygu waxaa Axmed Cawil Axmed. Soo dhowo Daljir Radio. Fikradii qaabka iyo naqshadda baanaa iska lahaa. Waa fikir aniga soo maaxday iyo halabuur aniga iga yimid weeye.
Gaadhigiiba waxaad ka dhigtay carwo oo kale.
Si fiican.
Boosaaso waa markii ugu horeysa lagu arko gaadhi carwo ah.
Dabcan.
Gaadhiga waxaa saaran marka hore warbixin naga sii.
Gaariga waxaa saaran dharka noocyadiisa kala duwan, hadday tahay khamiisyadii hadda ugu dambeeyey Marokoonka lagu iidayey iyo hadday tahay dharkii ciidda guud ahaan magaalada yaalla noociisa ugu dambeeyey, waa dharka gaariga ku dhan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ciidduna magaranaysa dadkuna si fiican oo magaranaysa wanaagsan oo qalbi wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, noogana adeeganayaan.
Dadku say waxay kaaga adeeganayaan iyo sida aad u soo dhaweynayso ka waran iyada?
Maasha Allah, dadku si wanaagsan oo qalbi furan. Dadku qofna waa qof wax kaa gadanaya, qofna waa qof ku dhiirigelinaya. Marka si fiican oo wanaagsan oo qurux badan bay noo soo dhoweeyeen, noogana adeegteen. Magaranaysaa fikraddan guud ahaanteedna ay magaranaysaa ay noogu hambalyeeyeen.
Caqabadaha uu kaala imanaya bulshada ma jirtaa?
Niyahow, adigu hadallo iska kaftan kaftan oo aan saa u badnayn maahane, wax caqabada oo saas oo meesha ka imaanaysa ma jidho. Saad aragta xoogaa gaariga gaari waa dhikilo baan ka samaynay, ma ogtaha? Qolyihii xoogaa dhikilada xoogaa iska hadalla kaftan oo aan afka baarkiisa nagu turturay maana, si kale wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Bulshada si wanaagsan oo qalbi fiican oo dhiirigelin leh oo weliba ma garanaysaa qaarkood ma garanaysaa talooyin cusub iyo naqshado cusub oo annaga ay nagu jirin ayna siinayaan bay nagu soo dhoweeyeen iyo talabixin aad u wanaagsan.
Uu gaari yahay oo aad meel istaagayso, meherad ama meel wadda ah, ma jirtaa in adoo shaqadii hayaa lagu dhaho meesha ka dhaqaaq?
Niyow, taas way jidhaa. Laba arrimood labadaba ku imaanaysaa. Dee kolley meel kastoo baakin oo tegayso laamiga jimiis inta badan dad baa iskale, ma ogtaa? Odayga bakhaar iskale marka qaar haddaa iska afgaran wuxuu ku leeyahay: "Adar, meesha iga banneey, hore iga dhaqaaq, meesha ku ganacsan." Laftiisu waa runteed, meesha waa ganacsi buu ku leeyahay. Annaguna dee walaa sayr waxaan dhahdaa baa xoogaa noo dulqaado. Inta badanna kuma sii nagaano oo meelaha inta badan xiran maahane kuma sii nagaano, horaan uga soconnaa. Marka waa jidha caqabad noocaas, labayaduna waa jidhaa.
Adiga iyo gaarigaaga oo carwadaada socota, shaqada waxaa soo gaseen xilliga soo gaseen?
Niw, shaqada horta wallaahi xoogaa gaariga samayntiisa waqti nagu qaadatay, processka xoogaa waqti nagu adkaaday. Fikraddaanu Ramadaanka bilowgiisa inaan soo geliyaan rabay, laakiinse xoogaa waqtiga oo nagu dheeraaday, adigu 10-ka dambe Ramadaan baan magaranaysaa soo gelin, haddii baan soo gelin magaalada.
Marka maxay ku kala duwan yihiin Ramadaantii ciidka hadda iyo Ramadaantii hore iyo ciidka?
Niyo, wallaahi aad bay u kala duwan yihiin. Suuqaas hadda maalin dhowtaan dhex mareeyey, inkasaanu suuqa bannaankiisa inta badan aan tago, meel lug la kala dhiga ma lahayn. Aad baa population aad u fara badan oo ma garanaysaa bulshada magaalada jooga jirta aad uga fara badan baa sanadkan moodaa inay siyaado yihiin. Haddii la fisho dadka adeeganaya, haddii la fisho laba arrin kalena waa jidhaayo. Inta badan ciiddu waxay magaalada kusoo aadami jidhay xilli ma garanaysaa ay iskoolada iyo waxbarashadu xilli fasaxa yihiin oo dadku inta badan tuulooyin ku eedi jireen. Sanadkan xilli waxbarashadii furan tahay, dadkii magaalada wada jooga, aan la xagaa bixin, qabooba bay kusoo aadantay. Marka farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Run ahaantii magaalada Boosaaso aad iyo aad baa looga ciiday. Wallaahi fekerkan waa feker wanaagsan. Aad baan u bogaadinayaa dhalinyarta yararka ah oo ma garatay fekerkan carwo hayaan, ma garatay? Waxaa yaal alaabtii qaaliga ahayd oo carwooyinka lagu gadaayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa macaamiisha, waxaan rajaynayaa insha Allah in halkaa imaan doonaan oo in badan customer fiican heli doonaan, in badan laga adeegan doono insha Allah kariim. Wallaahi fekerkan waa feker wanaagsan, waa dhisay fiican, waa carwada guuraysa. Aad baan u bogaadinayaa insha Allah. Waana waxaan rajayn doonaa carwooyin badan oo nashqado nooca kan oo kale badan in magaalada laga hirgelin doono, dhallinyaraduna ay shaqo abuur fiican samaysan doonto insha Allahu kariim. Aad baan u bogaadinaya walaal. Wallahi aad baan ugu diyaargaroobay ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo saacaddan hadda taaganahay. Aan doonaya inaan kabahan aan hadda aan iibsado, halkan ka iibsado, ma garatay? Carwo hayaan aan kabahan ka iibsado, ma garatay? Dhisaynka cusub oo fashionka ah. Marka insha Allah waana sii diyaargaroobay ilaa iyo inta ka hadhay macnaha ciidda insha Allah. Aad baan
Ugu horeyn Ilaahay mahadkale subxaana wa tacaala. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Xasan. Waxaa u soo baxay galabta inaad ka adeegto Carwo Ayaan. Waa ganacsiga ninkaa dhalinyartaa la yimi hal abuurka waa gaari guuraayo weeye. Meeshaa rabto alaabtaa kuu keenaya.
Waxyaabaha iidu aad bay usoo magaalada in laga iido, waa iidda ugu horeysa is dhihi karaa. Marka waa laga dareemayaa suuqa samxaddii oo aad u kacsan, dadkii aad u adeeganaya. Marka halkanaa ka adeegto, anugu dharkayga ka qaatay, khamiiskayga. Marka ninkaa dhalinyartaana waa bogaadinaya hal abuurka ganacsi oo la yimaada.
Saan noo sheegtay, carwo Hayaan baa ka adeegtay. Maxay markaa kala duwan yihiin ciidka hore markaa ciidka?
Ciidan ciidda hore waxay kala duwan yihiin. Ciidihii hore waxaa lagu iidi jiray tuulooyinka lagu iidi jiray. Marka ciidan waxay magaalada lagu iidayaa, dee magaalada dadkii dhan baa jooga, marka lagu wada iidayaa. Marka saas wey.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.